Xisbigii Waddani oo iminka xisbigan dee aanu hor fadhino,
aan halka ku aragno, gadaashiina fadhiya,
gadaashiina fadhiya, ayaanu eegi doonaa. Golahoodii shirweynihii bay galeen.
Waaba galeen.
Waa galeen. Shirweynihii niyow waxbaa ka dhacay.
Haye, bal Yuusuf.
Wuu baxay, wuu soo galay, wuu la dooran waayey, hawlii waxbaa furfurmay. Xisbigii Waddani ee xisbiga adag ahaa ee dadku ay u mashxaradayeen ee meel walba looga heesayey iminka u bilaabantay.
Hadda kow tahay.
Hadda kow tahay.
Haye.
Marka u warsa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Axmed Mu'min Seed ayaa shirkii albaabka ka baxay.
Albaabku dhaaf.
Markii lagu sameeyey cadaalad darro sida uu isagu sheeganayo oo la doortay nin la yidhahdo Dr Maxamed Cali oo isna Boorama ka soo jeeda. Labadoodaba isku Boorama ka soo jeedaan. Si kasta hadhow hoosii kala baxaane. Marka guddoomiye ku-xigeenka waxa u hanweynaa oo ahaa markii hore Axmed Muumin Seed.
Axmed Muumin Seed baa
Mar qunun baa Cirro wuxuu yidhi, waar u codaya haddaba dee raggan. Waa anigii ku idhi dee ciyaaraha marka horaa lasoo dhisaa.
Bahasha gameka marka hore soo
Geemka marka dambe meesha lasoo fadhiisto ciyaartu waa wax la ogyahay. Cirun baa yidhi, baad hawshii inoo bilaaba. Gacantaaguma bilaabmay. Maxamed muxuu ahaa, Dr Maxamed Cali, Dr Maxamed, odaygii Axmed Muumin Seed oo maqiiqan ayaa albaab ka booday. Dabeetana shir jiraa'id ayuu qabtay. Af jooga looma adeego. Bal waxa horta ninkaa lagu sanifay iyo waxa uu shirka uga baxay iyo waxa khiyaamada uu tabanayo loogu sameeyey aan isaga dhegaysana marka.
Codaynaya Cabdiraxmaan Ciro, dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Dabeedna anigu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayey. Dabeedna waxaa layga horraysiiyey ninkii lay daba socday oo isagu aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiyihii hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaa shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota een Cabdiraxmaan difaacayey, halkaasay maanta ka dhacday cadaalad darradii ugu
Axmed Muumin Seed.
Cajaayib, cajaayib, waa arrin cajaayiba.
Axmed Muumin Seed xisbi Waddani wuxuu kala soo bilaabay geed hoosti.
Geed hoostiisa la soo fadhiistay.
Halla wuxuu maal iyo dhaqaale haystay Wuu ku bixiyey.
waa ku bixiyey. Waqtina waa geliyey.
Oday iyo islaan iyo nin dhalinyaro iyo nin weyn oo reerkiisa ah ayuu muddo dheer ku akhriyay in xisbiga laysugu yimaado oo la galo. Reerkiisii oo dhan ayuu halkaa ku soo shubay.
Saas ugu soo shubay.
Maantana cagacadaan buu kaga baxay.
Iska ka teg.
Cadaalad darradii ugu horreysay ee xisbiga Waddani Halkaas ka bilaabantay.
maanta bilaabatay.
Qaar badan oo kalena waa soo socdaan. Dhawaan waxaa hadlayay isaguna nin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ahaa oo shirka ka baxay. Waxaan uga baxay buu yidhi, kadib markii aan arkay kursigayga aan fadhiisan lahaa oo nin kale fadhiyo, magaciisuna uu ku qoran yahay.
Kursigiisi meesha loogu talagalay.
Kursigiisi.
Ninkaas ka fadhiista.
Dee imika haddii kursigaaga qof kale la fadhiisiiyo, magaciisa lagu qoro, misagaa dul fadhiisan, waana darbaa ka baxdaa.
Wallahi tan waa isxambaar wey. Haye, haye, wallah.
Anigu aniga ku yidhi siyaasadda Soomaalida ma fahmee.
Ma fahmi wey.
Wixii baan sirbaadh. Dabeetana waan daba galay. Axmed Muumin baan la xidhiidhay. Seed. Waxaan Axmedow, aniga lafteedu ilaa xalay ma seexan. Waayo barnaamijkan kaftanka siyaasadda dad badan baa ku xidhanoo shirkii ka socday Hargeysa wuxuu ka socday telefoonkayga.
Telefoonkiisa laftaada.
Aniga kayga.
Ha, waa lagu soo wacay.
Ma istaagin. War sida wuxuu jiraan xisbigii Waddani, xisbigii Waddani. Axmed Muumin Seed baa la xidhiidhay. Axmedow, sida wuxuu jiraan baan niyo waxa ile qofku waa inuu gorto meesha laga soo galay. Waa sidee? Wuxuu niyo Cirro wuxuu igu eedeeyey inaan ahay aan ka dhashay reer yar. Wali taa muu mooday in lasku show taa waa lasku qabsadaa.
Arrintaas waa wallahi arrin weeye.
War Yaasin, waxaan moodaya in la yidhaha niyo ninkan lacag mala iyo ninkan dadaal fara badan ma muujiyo, waa lazy iyo waxa la isku eedeeye. Show marmar
Waa reer yar baad ka dhalatay baa lagu soo eedeeyey.
Show marmar waxa lagu oranaya reerkii wuu yari. Markaasaan weydiy, waxaan ku niyo hadduu yari haysa waayo. Meesha waxaa ku jira waxa weeye, ila waxaan waa iska xisbiyada, waa magacyo, waa qabaa'ile. Reer weyn oo ballaaran nooma keenaysid. Dee waxaan ku yidhi bahalkan iyo dhowr sano baad ku jirtee, ma iminkaa la ogaaday inaad reer yar ka dhalatay?
Waagii hore aad soo
Miyaan la ogeyn dee? Markii lacagtaada la cunayay ee xisaabta socotay yaa. Maya, wuxuu ku leeyahay nin reerkiisu ay xoogaa iga badan yihiin ayaa meeshii yimi oo wuxuu yidhi, ninkan dee anaa xagga jilibka marka la marayo anaa ka jilib weyn.
Ninkaasaaba yidhi waa jilibkayga aad u weyn. Dad badan baan keenaya.